Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga haynayo waxyaabaha markaa taagan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: xisbiga Himilo Qaran ayaa caddeeyey, miyuu caddeeyey mowqifkiisa doorashadu? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo arrintaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oon idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ra-iisul wasaare Rooble markaasi ka lumi doona haddii uu aqbalo go-aankii lagu fasaxay kursiga Yaasiin Farey. Warbixinada iyo kuwo kale ayaan sidoo kale faaqidi doonaa. Saaxiibadana daawadaay, haddii aad ku cusub tahay kusoo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Si aad ula jaan qaado, subscribe saar, like garey, share garey, aarahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan gudageli doonaaye. Xisbiga Himilo Qaran miyuu caddeeyey mowqifkiisa doorashadu? Xisbiga mucaaradka ah Himilo Qaran, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahayd dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka socda ee 2021-ka. Guddoomiyaha xisbiga, Mudane Suleymaan Maxamuud Xaashi, oo markaasi u waramayey telefishinka Universal, ayaa shaaciyey inaysan marnaba raalli ka ahayn doorashada boobka ah, balse haddii la saxo qaladaadka ka jira hanaankeeda ay soo dhaweynayaan inay sii socoto doorashada. Doorashada boobka mana aqbalayno, waana diidannahay, laakiin haddii doorashada la saxo oo midda aan anagu doonayno oo danta saxda ahina ay ku jirto, doorashada inay socoto weeye, ayuu sidoo kale uu yidhi waraysi xasaasi ah oo markaasi guddoomiyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran uu markaasi telefishinka uu siiyey. Suleymaan oo wax laga weydiiyey arrintan musharaxiinta mucaaradku ayaa beeniyey inay ka xisbi ahaan ka baxeen golahaasi, waxaana uu yidhi: meel aan annaga ku iclaaminay ama aan kaga baxnay, haddii ay qoraal tahay iyo haddii ay markaasi af tahayba, oo midooda musharaxiinta u sheegnay inaanu ka baxnay ma jirta, ayuu yidhi, isaga oo dafiray wararka sheegayay in midooda musharaxiintu ay isaga baxeen xisbiga Himilo Qaran, gaar ahaan hogaanka xisbigaasi ama midoogaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale guddoomiyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran waxa uu tilmaamay inay qeyb ka yihiin shirka wadatashiga ee goluhu qabanayo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in looga arinsanayo aayaha doorashada. Shirkan waxaa sidoo kale loo balansan yahay, ka mid baanu nahay, waana ka qaybgalaynaa, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Suleymaan Maxamuud. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kulankii ay la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna meeshuu ka saaray walaaca ka dhashay shirkaasi, isaga oo tilmaamay inaanu ka duwaneyn kulamadii hore ay xubnaha mucaaradka la qaateen ra-iisul wasaare Rooble. Horey waa loola shiray oo xubno ka mid ah midooda musharaxiinta iyaga oo jaamaaca ah waa la shireen, iyaga oo keli keli ahna waa la shireen, anaguna waana sidoo kale la shirnay. Waxay sidoo kale kaga duwan tahay shirarkii hore oo lagu raadinayay in doorashada lagu saxo ma garanayo. Wixii aan ka wada hadalnay waan sheegnay oo qarsoodi ma ahayn, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Ugu dambeyn waxaa su-aal laga weydiiyey haddii uu jiro xiriir gaar ah oo uu la leeyahay Villa Somalia, gaar ahaan madaxweynaha muddo xiliedkiisu uu dhammaaday, wuxuuna hoosta ka xariiqay in haba yaraatee uusan jirin wax xiriir ah oo haatan kala dhexeeya Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday oo kursigu fadhiya. Waa ka aragti duwannahay, xisbi mucaarad ayaan nahay, haba yaraatee wax xiriir ah oo naga dhexeeya ma jiraan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey guddoomiyaha. Jawaabta Himilo Qaran ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee golaha midooda musharaxiintu uu soo kala dhexgalay madmadow ka dhashay ku kala aragti duwanaanshiyaha go'aamada qaar ee ay guluhu soo saareen kadib markii ay ku baaqeen in la hakiyo doorashada shirna la qabto. Nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, like garey, share garey, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Maxaa Rooble la kulmi doonaa haddii uu sidoo kale aqbalo go-aankii lagu fasaxay kursiga Yaasiin? Guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa shalay fasaxay kursiga lagu murunsan yahay ee Hob 067. Kursigan oo lasoo siiyey kursimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda Mudane Yaasiin Cabdilaahi Farey ayaa waxaa buuq iyo diidmo kala horyimid qabiilka iska leh kursiga oo sharaf dhac ku tilmaamay in masiirkooda ay cid kale go-aan ka gaarto. Waxaa jira warar sheegaya in guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta kursigan uu markaasi mareen hab musuq maasuq ah. Kursigan ay u mareen hab musuq maasuq ah, culeys amni iyo dana shakhsi ah. Guddigan waxay qoraalkoodii ku sheegeen in doorashada kursigan loo maray habkii saxda ahaa, taasi oo lagu tilmaamay madadaalada toddobaadkan, maadaama dadku ay si weyn ugu dhargsan yihiin hanaanka loo maray kursigan.
Natiijadan kadib waxaa bilaabatay dood ku saabsan ra'iisul wasaaruhu ma aqbali doonaa go'aankan. Xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qayb ka ah socdaalkiisa Jabuuti ayaa laga soo xigtay inuu Roble ku qanacsaneen sida ay wax u dhaceen. Waxaa la sheegayaa inuu ka fakarayo inuu tallaabo qaado, maadaama ay arrintani sii xoojinayso eedii hore midowda musharaxiinta mucaaradku u jeediyeen oo ahayd in doorashada la boobayo, ra'iisul wasaaruhuna rabo inuu iska daawado. Roble wuxuu awoodaa inuu guddigan shaqada ka joojiyo ama kala diro labada kursi oo guddigan markaasi cabashadooda loo geeyey. Labadiiba dadkii loo booba ayay markaasi u xukmiyeen. Mid waa Mahdi Guuleed Qadar, midna waa Yaasiin Cabdilaahi Fari. Labada jeerba waxaa la xaqiijiyey in guddigan faragelin lagu sameeyey oo cadaadis la saaray. Roble wuxuu rabaa inuu xaliyo cabashada ka taagan habraaca doorashada, sida uu ku sheegay shir ka dhacay magaalada Jabuuti. Laakiin haddii uu aqbalo natiijada kursigan, maxay tahay waxa uu rabo inuu xaliyo ama uu mucaaradku u sheego, ayay dadku badi isweydiinayaan. Soo laabashadiisa kadib waxaa laga sugayaa laba arrimood. Mid waa shirka golaha wadatashiga qaran, midna waa sida uu u arko in guddigu markaasi iska fasaxaan kuraasta la isku haysto. In kursiga Yaasiin Farey loo fasaxo iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu markaasi amaba rabo inuu la xaajoodo dhinacyada tabashada ka qaba doorashada ayaa laftirkeedu duulaan ku ah qorshaha uu wado Roble. Waxaa jira warar sheegaya in madaxda goboleedyadu ku cadaadinayaan Roble inuu faraha kala baxo kuraasta la isku haysto. Koonfur Galbeed ayaa diiday inay u jawaabto guddiga doorashada heer federaal oo soo diiday laba ka mid ahi kuraastii lagu soo doortay Baydhabo. Madaxda gobollada waxay si weyn u diidan yihiin in guddiyada doorashada awood yeeshaan. Waxay rabaan inay kuraas badan boobaan. Qaarkood waxaa la sheegay inay guud ahaan doorashada joojin doonaan haddii kuraastaasi la isku haysto la soo celiyo oo natiijadooda la diido. Roble culeys badan ayay ku haysataa ama uu ku haysaa in doorashada la hakiyo iyo inay madaxda maamulada qaadacaan shirka uu rabo inuu qabto si uu ra'iisul wasaaruhu dhinacyadaas u qanciyo. Waxaa jira dad aaminsan inay macquul tahay inuu ka aamuso kuraastaas la boobay ee muranku ka taagan yahay, balse waxaa isweydiin kale mudan, haddii la fasaxay oo sax lagu tilmaamay kuraastii la isku haystay, muxuu soo kordhinayaa shirka uu ra'iisul wasaaruhu iclaamiyey? Roble haddii uu aqbalo natiijada kuraasta la boobay, uma baahna inuu shar qabto. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay inuu ku qanacsan yahay sida ay wax ku socdaan, ayay leeyihiin dadka isha ku haya muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada waxay aaminsan yihiin in haddii guddiyada awood u yeeshaan inay kuraas diidaan, inay dhankooda ku adkaan doonto inay wax boobaan oo waxaa dhici karta in kuraas badan lagu soo celiyo. Sidaa daraaddeed waxay isku raacsan yihiin in guddiyada la wiiqo markaasi awooddoodu. Aragtidan waxaa la sheegay inay dhammaan ka siman yihiin madaxda gobollada, laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa la eegayaa inuu cadaadiska maamulada aqbalo ama inuu cadaaladda iyo sharciga ku dhaqo muwaadiniinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka iminka hartay iyo kuwa markaasi taagan. Nuxurka ayaa daawanaysaan saaxiibadana daawadahay, si toos ayaad markaasi u daawanaysaan barnaamij wareedkan aan idiin soo gudbinayno. Haddii aad markaasi ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran boggan Nuxurka Wararka, oo aanu sidoo kale idinkaga soo gudbino dhacdooyinka markaasi taagan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa sidoo kale inta badan aan idiin soo gudbinaa warbixinno iyo faallooyin markaasi ka hadlaya xaaladaha dalka, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay markaasi muranada ku aadan kuraasta la isku haysto, iyo haddii ay tahay arrimaha amniga. Si walba ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi, faallooyinkaasi, warbixinada iyo wararkuba waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka daawan kartaaba bartan Nuxurka Wararka oo aad aalaaba markaasi nagu soo booqan karayso. Haddii aad ku cusub tahayna waad subscribe saari karaysaa oo aad like garayn karaysaa oo aad sidoo kalena share garayn karaysaa, adigoo tusinaya saaxiibadaada in halkan ay yimaadaan si ay u helaan wararkii warbixinada adiguba aad daawato. Intaan warbixintan teeda kale aan idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad halkan sii joogtaan, baaqi sii haataan, na sii sugtaan, sidoo kalena aad naga wardhowrtaan wararka iyo warbixinada aanu halkan idinkugu soo gudbino kuwooda markaasi xiisaha leh. Waxaan idin dhaafeynaa sidaa iyo nabadiino, amaana Allah.